20 qodobada wararka caalamka ee xiisaha badan ugu waaweyn ee qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono. Akhyaarta hawada nagala socotaay waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo duqaysay saldhiggii ugu weynaa ee dalkaasi Kuwait ay ku lahaayeen Maraykanka. Shan askari ayaa dhaawacantay, xaaladana cirka ayay gashay, dagaal ayaa la filayaa. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya oo muujinaya dhibaatada ba'an iyo kala cararka ka dhacay saldhiggaas oo Iiraan ay ku jarmaaday saaka waabarkii. Xalay Trump waxa uu ku jiray qolka xaaladda degdega ah, isagoo qorsheynayay in weeraro sanjabisa lagu qaado dalka Iiraan. Hase haatee Iiraan saake waa jarmaaday xilli iyadiiba aan la soo weerarin oo waxa ay weerartay saldhiggani. Xaaladda oo faraha ka bixi karta, dhexdhexaadiyaasha oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada socda. Wararkii ugu dambeeyey hadal ka soo yeeray Bakistan, Sacuudi Carabiya oo walaac ka muujisay xaaladda, Kuweyt oo u ashtakootay Iiraan, wararkaasaan ku haya. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona caawa xiisaha badan, raalli ahaada, ee diyaaraddii labaad oo 30 milyana ayay Iiraan gantaal la heshay. Shalay Xuutiyiintaa soo riday, maantana Iiraan. Diyaaraddii MQ-9 Reaper ee Maraykanku uu lahaa waa gacan gashay. 2 maalmood oo isku xiga 60 milyana la maraya iyo saldhig la burburiyey. Wararkii ugu dambeeyey diyaaraddani meesha lagu soo riday, wixii ay basaasaysay iyo weliba marinbiyoodka Hormus oo xaaladiisa cirka ay gashay kadib markii duqaymaha Kuweyt ay dhaceen. Soo dhowaada, waa Sabti, waa markaasi 30-ka bisha May, sidaan horey idinkugu sheegay, 2026. Hal like iyo hal subscribe ka badan ma rabno. Aada u mahadsantihiin asxaabteena Facebook. Muuqaalka share garay, like, aragtidiina qaybta commentiga. Waa qaybta labaad ee wararkeena caawa xiiso badan. Qodobka koowaad ee warka, xaaladda farahay ka baxday. Sida halkan aad ka arkayso, wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa galabta waxa ay warinaysaa in saldhigga Maraykanka ee Cali Saliib lagu magacaabo ee ku yaala duleedka magaalada Kuwait ee caasimadda dalka Kuwait duqaymo xooggan ay Iiraan ku fulisay. Waxaynu fiirinaynaa marka warbixinta ku saabsan duqaymaha saldhiggani. Saldhiggani ayaa waxa uu markaasi saldhig u ahaa ciidamada Maraykanka 8-dii sano ee lasoo dhaafay. Dagaalkii 40-ka maalmood ayaa la sheegay in ciidamada saldhigga ku jira la dhimay oo qaybtood la sheegay in markaasi halkaasi laga qaaday. Hase haatee markii wadahadallada la galay oo xaaladdu ay soo doogtay ayaa la sheegay in ciidamadii halkaasi ku jiray ay ku sii nagaadeen. Dabcan Iiraan waxa ay haysay xogta saldhiggani iyo ciidamada ku jira iyo sida ay u kala joogaan. Sidaasi daraaddeed Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkii duqaymaha ahaa ee lala beegsaday ee markaasi saldhigooda ku yaala afaafka hore ee Hormus, gobolka Hormuskaan ee dalka Iiraan, yani saaran dhankaasi markaasi marinbiyoodka, ayaa jawaabtii ay ka bixinaysa waxay noqotay in ay weerarto oo ay burburiso saldhigani, sida ay aaminsan tahay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xalay xaaladda oga daray, isaga oo caalamka oo dhan attention xooggan geliyey ama digniin xooggan geliyey oo dadka dhakafaar ku reebtay kadib markii qolka xaaladda degdegaa uu galay. Saatee Iiraan ayaa ka dar oo dibi dhal noqotay kadib markii ay duqaysay saldhigga ciidamadina ay laysay. Waxaa la aaminsan yahay in halkaasi ay ciidamo ku dhinteen, sida aan dib ka fiirin doono wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Tasniim warbixinteeda. Saatee midda Bloomberg haddii aan raacno, shan askari ayaa dhaawacantay, gubasho baabuur markaasi ciidanna waa ay jirtaa, iyadoo saldhigga la weeraray ay ahayd xilli hiirtii ah, hiirtii waa beri ee markaasi saaka. Xaaladda ayaa haatan degan iyada oo la dejiyey. Dowladda dalka Kuwait ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay mid madax bannaanida dalkeeda gaf weyn loogu geysanayo. Iska saara lagama karo marka hore. Waaya, waxaynu fiirinaa marka wakaaladda wararka ee dalka Iiraan barta Twitterka hadal kooban ay soo dhigtay. Iiraan waxay sheegtay inay ka jawaabtay weerar lagu soo qaaday oo lagu qaaday ayaa la yidhi dhinaca Hormus, halkaasi oo ay sheegtay in ay kaga jawaabtay weerar iyaduna ay qaaday oo ay ku qaaday saldhig cadow ayaan ku qaadnay yidhahdeen. Waa sida hadalka u dhigeen, saldhig cadow ayaan weerarnay. Ma arkaysaa? Sidoo kale Iiraan waxay leedahay saldhigani waxaan ku dilnay tiro ciidamo ah oo dib aan ka soo sheegi doono, dhaawacyaa jira. Dabcan xogta waan haynay ayay yidhaahdeen, oo faahfaahinta warka aad uma badna, laakiin Iiraan waxay haysay xogta dhaqdhaqaaqyada saldhigani iyo.
Inuu ahaa meeshii laga soo qaaday maalin ka hor weerarkii lagu ekeeyey ee gobolka Hormuzgan ee dalka Iiraan. Iiraanna saasay ku andacoonaysaa. Diyaaradda MQ-9 Reaper oo 30-ka milyan oo dollarka Maraykanka ku fadhida ayaa noqotay dhibano weyn. 2 maalmood ama 24 saac gudahood waa markii labaad ee lasoo ridayo, iyadoo kooxda Xuutiyiinta shalay ay diyaaraddaasi dhulka soo dhigeen. Iiraanna maanta ay la heshay gantaalkeeda meel ku beegan marinbiyoodka Hormus. Waxaa la arkaa, la yidhi, diyaaraddani oo gaatamaysa oo wax duubaysa. Iiraanna waa ka jawaabtay oo amar ayay bixisay, waxaana lala beegtay gantaal weyn. Mar dambena waxaa la arkayay jijabka iyo burburka diyaaradda oo doonyo dheereeya ay Iiraaniyiintu ku rarteen, iyagoo dee baddi saastay ugu soo dhacday. Dadka waa dad diyaarsan Iiraaniyiinta. Ay soo dhacday baashii, ololka markuu ka ba'ay doonyay ku qaateen, waa la carareen oo meelahaasi la aaday. Dabcan waxay ka baarayaan waxay qaaday iyo xogtii iyo wixii jibkii xogta lagu qaadahayay iyo waxaasay rabaan inay kala baxaan, ma arkaysaa? Marka waxay leeyihiin diyaaraddaas waan qaadanay jajabkeedii, haraadigeedii. Yacni haddii mar dambe la isku dayana, dee khasaare badan ayaan geysanaynaayo, tii la arko meesha soo istaagtaba waan soo ridaynaa. Marka waa la isku foogan yahay. Analysiska barta Twitterka ka socda markaa fiirsana, dee dagaal lama huri doono sida xaaladdu ay tahay, ma arkaysaa? Maalinka maanta iyo siday xaaladdu tahay dagaal lama huri doono, maxaa yeelay cid walba ciddii ku dhoweyd waa duqaysay. Waxaa weeye saldhigyadii mar haddii la tegayna oo la duqaynahayana, yacni wax haray male, wax la dhowran karo oo maalinka maanta ya haray oo inay xabadda afka ka baxdo diidahaya ma jirto. Xaaladahaasaa taagan. Waana warar deg deg oho kolley wararku waa iska soo daba dhacayaan maalin maalin mar daqiiqadda daqiiqadda ka dambaysa warku waa soo ballaaranaya. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa ugu waaweyn xilliga kan aynu joogno. Aad baad mahadsantihiin asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha leh ee wararka noo faafiya.